Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, channelka Aftahan Production kusoo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, fadlan subscribe ii saar. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid. Taariikhdu waa 27 bisha koowaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah ictiraafkii Somaliland ay dowladda Israa'iil ka heshay. Waxaa ka hor yimid culamaa uddiin reer Somaliland, culamaa uddiin Isaaqa. Qaar xabsiga ayay mutaysteen, qaarna waa xor. Dood adag ayaa ka dhalatay culimada qaarna in la xiro, qaarna ay xor ahaadaan. Shacabka qayb ka mida, waa shacabka Isaaq, waxay soo jeediyeen culimada in xor laga wada dhigo, haddii kale la wada xiro. Waxaa loo digdig leeyahay waa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, muxuu xaqa u sheegay? Waxaan qirayaa dhammaan culimada xorta ah iyo kuwa xiranba inay xaqa sheegeen. Wax dembiya oo ay maamul ama shacab ka galeen ma jirto. Waa la dhibsanayaa, gafka ayaa loo arkaa xaqa iyo wixii jira oo dhaba. Waxay diintu sheegtay waxay u arkaan inay tahay gaf iyo meel ka dhac. Yuhuuddoo wax laga sheego, Ciro iyo tiimkiisa waxay u arkaan ictiraaf laga soo horjeedo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa durbadiiba ka dhex bilowday shacabka gudaha Isaaq. Dibadbax baa shalay gelgelay Burco oo lagu diidan yahay hadafka Cabdiraxmaan Ciro iyo qaabka wax u wado. Sii deynta maxaabiista Laascaanood ku xiran iyo qorshihii ay ka lahayd dowladda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro waxaa isla markiiba salugsan beesha Habar Jeclo oo aaminsan qaabka loo sii deynayo maxaabiistaasi in aynan iyagu si dhab ahaan ugu qanacsanayn. Maxay doonayaan Habar Jeclo? Cirase muxuu doonayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood markii uu caleemasaarka u tegey, inkastoo shuruud uunan ku xirin Waqooyi Bari, codsi ayuu weydiistay bal maxaabiistan in la sii daayo. Codsigaasi madaxweynaha muxuu kala kulmay beesha Dhulbahante? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan iftiiminayaa oo aan doonayaa bal inaan la hadlo reerka Hawiye. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad aada u qiimo badan, waa dad mudan wacyigelin iyo waano, dhiirigelin, mahadcelin intaba. Laakiin Hawiye wax badan baa ka qaldan. Waxaan horta ku faraxsanahay Hawiye dhisaya maamul qabaa'ilo kale ay leeyihiin. Waa wadaniyad, waxayna ku mudan yihiin in looga mahad celiyo. Waana ku faraxsanahay maamul saddexaad oo beesha Daarood ay leedahay inuu Hawiye uu dhiso. Gobonnimada iyo Hawiye inuu yahay dad daacada ayay caddayn u tahay. Laakiin waxaanan iska indhatiri karin, Hawiyow, Hiiraan State baa idin sugaya. Hawiyow, Banaadir State baa idin sugaya. Suurtagal ma aha in Banaadir Statena aad ilowdaan, Hiiraan Statena aad ilowdaan, oo dadkiinu aynan idinka helin wax garaba. Ammaantiinu meel fog ma gaarayso haddii walaalihiin, ilma adeeradiin, dadkiinu ay silicsan yihiin. Waxaad arkaysaa wasiir, madaxweyne, hogaamiye siyaasi ah oo caana oo door muhiima Soomaalinimada ka ciyaaraya, reerkiisuna ay degan yihiin meel aad u liidata. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, waxaa ka mid ah ragga Hawiye halbowlaha u ah qiimeynta dadnimo ee Soomaaliyeed, wax ka dhisay, garab istaagay maamulka Waqooyi Bari. Ayaga dhulkooda yaa u maqan? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dhulka uu ka soo jeeda sideeba u egyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh ilma adeeradii halkee bay degan yihiin? Dadkooda xor iyo sharaf bu ku nool yihiin? Maxayse tahay sababta ay dadkooda u eegi waayeen? Siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dhaqanka Hawiye ee dadka kale u wanaagsan oo aan dadkooda u wanaagsanayna tooshka ayaan ku iftiimi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Mar kale, haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aynan ku sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Somaliland waxay ictiraaf ka heshay dowladda Israa'iil oo cadow fara badan leh, maadaama ay tahay dowlad cadowga Islaamka ah, dowlad cadowga bini aadanka ah. Qof Islaam ah oo Yuhuudda in xiriir lala yeesho ku qanacsan ma jiro. Siyaasad ahaan way dhici kartaa si guud, laakiin jacayl iyo soo dhoweyn Yuhuuddu kama astaahilaan dadka Muslimiinta. Waxaa sidaa qaba qof kastoo iimaan leh. Arrinta ictiraafka Somaliland Yuhuudda ay ka heshay waxaa aad uga hor yimid, xaqa sheegay culamaa uddiin ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan Isaaq.
Culimaadudiinkii qaar ka mid a seeftaa gasha lagala baxay, xabsigaa la dhigay, liintay ku cabbayaan xabsiga, iyagoo weliba u xiran xaqdarro, iyagoo loo xiray maxaad Yuhuudda ula hadasheen. Qaarkood ayaa hadlay oo xor ah oo aan la xirin. Labada dhinacba xaqay ka hadleen, mid qaldan kuma jiro culimada, kan xiran iyo kan xorta ah. Waxay shacabku leeyihiin marka, sidee ku dhacday in qayb ka mida culimada la xiro, qaybna ay xor ahaadaan? Waxay leeyihiin sideebay culimada qaarna ay u xiran yihiin, qaarna magaalada ku marayaan xorriyad? Suurtagal maaha. Madaxweynow, culimada wada xir si aan u wada qanacno. Waa siday hadalka u dhigayaan shacabka uu duufsaday Cabdiraxmaan Ciro. Ciro shacabka uu duufsaday waxay leeyihiin madaxweynow, culimada wada xir ama culimada soo wada daa. Anigu mid baan leeyahay, maamul culimo la dagaalay oo faa'iiday lama sheegin. Tusaale, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo wax weliba ay isugu toosan yihiin ayaa intuu qabtay culimaa uddiin ayuu dharaar cad toogtay. Maalintaasi halaagga iyo jabka u bilowday, meeshuu ku dambeeyey markhaatiyaan ka nahay. Qofka culimo ku xadgudba, culimo xidha, dhibaateeya, dhibaata uma dhinna, fashil uma dhinna, burburna uma dhinna. Ma qabo aniga waqti badanba in la geliyo, sababtoo ah qofka culimaa uddiin maalin ku xadgudba, nin sheekha oo xaqa sheegaya oo bannaanka taagan oo kitaabkiisa wata, ninka inta kulleeta ka soo qabta xabsiga ku tuura ama dila, isaga ayaa balaayo ay u sugnaatay. Haddaba shacabka kacdoonkoodu waa labaleexaadsada, waa shacabka Isaaq. Shalay Burco ayaan arkaynay mudaharaadyo ka socday. Laba arrimood buu mudaharaadkaasi ku saabsanaa: arrinta culimada iyo arrinta xarigga maxaabiista. Maxaabiista ku xiran Laascaanood wax ka badan 2 sano ayaa la yidhi waa la soo daynaya, iyadoo weliba la xiganayo safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood ku tegay, weydiistay Dhulbahante. Ma ahayn sharuud. Hadda ka hor uu sharuud watay Xasan Sheekh, laakiin maalinta uu caleemasaarka tegay sharuud ma wadan, codsi uu watay. Waxaa loo sheegay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiista xiran inay laba qaybood yihiin: jenaraallo dembiye geystay uu Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay iyo askari xabadda riday. Askarigan xabadda ridayay berri waa la sii dayn karaa, laakiin ragga xasuuqay dadka gobolka Sool degan, madaxweynuhu maxkamad saar, sharciga horgee, wixii lagu xukumana annaga diyaar baan nahay dhan Dhulbahante. Laakiin jenaraal dadkeenna xasuuqay, waa rag uu Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, ma sii deyneen. Laakiin dhallinyarada kale ee maxaabiista ah ee xiran ee markii horeba askari ahaa, askari xabadda ridayo la amrayay oo lalahaa waryaa dagaalka gal loo ahaa, kaas dembi male, waa iska daynaynaa. Laakiin annagu ragga waaweyn ma taabanayno, mana sii day karno. Maxkamadaa mutaysan karaan, waa la xiri karaa, waa la xukumayaa, haddii kale meeshooday ku dhimanayaan. Kelmaddaasay aada uga naxeen, waxayna ka codsadeen Ciro inuusan qaadin tilaab lamida tilaabtii hore. Maxaa yeelay maxaabiis baa la sii daayey, maxaabiis kalena waa la soo daayey, laakiin maxaabiistii la sii daayey ee Puntland u dhashay ama beesha Majeerteen uma aysan qalmin maxaabiistii lagu bedelay. Waa sida ay qabaan. Maxaabiist yaryaraa naloo soo daayay dheen, annaga raggii waaweynaa nalooma soo dayn, annaguna rag waaweynaan sii daynay, rag yaryar baan ku bedelanay. Hadda laakiin maxaabiista ku xiran Hargeysa uu ku jiro nin xildhibaan oo Dhulbahanto ah oo xildhibaanada Puntland ka tirsanaa, annagu ma sii daynayno ilaa Faysal Cabdi Bootaan laga soo daayo. Marka arrin qusaysa culimada la xiray iyo maxaabiistaas ayaa gilgil xoog leh kule gudaha Hargeysa iyo Burco. Isaaqiina qaarkood baa iska miirsaday oo oday iska waayeela oo markii hore dembi xoog la galay oo gadaal dambe iska toobad keeno, masaajidka aan ka bixin xitaa waan arkay. Waxay taa ka dhigan tahay dadku waa iska baraarugeen. Guliyo gobonimo inta wanaagsan weeye. Culimada in la xiro waa dembi, culimada in lagu xadgudbo waa dembi. Qofka culimada ku xadgudbana isaga ayaa ciqaab isku soo jeeday. Hawiye horta, Hawiye waxaan ku faraxsanahay in sanadkan uu noqday dad qalbi wanaagsan oo reero kale guryahooda dhisaya, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay maamul saddexaad oo Daarooda inay Hawiye dhiseen, waana taariikh muujinaysa Hawiye inuusan cuqdad qabin. Waa guul iyo gobonnimo, waana ku ammaanayaa. Laakiin Hawiyow, Hiiraan State iyo Banaadir State waa idin sugaysaa.
Waana midda aan rabo inaan calaamad su-aal dul dhigo. Ma taqaanaa sababta Hawiye uu dhulkiisa u dhisa waayey? Hawiye wuxuu dembi u arkaa inuu dadkiisa wax u qabto, dembi u arkaa. Berri markuu kursiga ka dego ayuu ka shallaayaa. Markuu arko dhulkii uu ka soo jeeday oo dhibaataysan, markuu arko wuxuu lahaa: "War heedha, maalintan kursiga joogay haddaan arrintan ogaan lahaa, waxbaan ka qaban lahaa." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeerkii dhulka uu degan yahay ama uu ka soo jeeda aabihii argagixisaa 15 sano haysata, ilaa iyo hadda xor maaha. Caruurta Xasan Sheekh la ilma adeera waddo wanaagsan ma haystaan, iskuul ma helaan, waxaa haysta argagixiso. Waana madaxweyne laba jeer madaxweyne soo noqday. Taariikh xumada Hawiye uu ku dhinto mar walba arka. Abtiyaashii Xasan Sheekh Maxamuud Hiiraanay ka soo jeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhisay Waqooyi Bari, laakiin abtiyaashii uma ogolo inuu u dhiso Hiiraan State. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisu Banaadir ayay leeyihiin ama caasimadda. Kursiguu ka degay isagoo dhahaya: "Ay, anigoo dhisi raba Banaadir State ayaa waktigu uga dhammaaday, qabya ninkeeda dhammaystira, halaygu soo celiyo kursiga." 2017 waxaa la yidhi madaxweynaha hadduu soo laabto, wallahi Banaadir u dhisaa, wallahi Banaadir State u dhisaa, wallahi Hiiraan u dhisaa, wallahi, wallahi bilaahi dalkao dhan uu xoreynayaa. 4 sano kale ayaan jaanis siinay. Maanta aan kula hadlay meeqaa u dhiman? 3 bilood. Banaadirna ma dhisno, Hiiraan Statena ma dhisno, dhul Shabaab laga xoreeyana ma jiro. Hadduu haddana farta qaniinaya: "Haddii mar saddexaad aan madaxweyne noqon lahaa, mar saddexaad Hawiye barwaaqaan ka dhigi lahaa." Soomaaliyay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waaguu Xasan Sheekh mucaarad ahaa, Farmaajona uu filada joogay, 10 jeer ka badan ayuu ii sheegay: "Haddaan ku soo laabto kursiga, Hawiye laba maamul goboleed miisku u saaran yahay. Haddaan kursiga kusoo laabto, Hawiye dhulkooda Hiiraan ama Shabeellada Dhexe ama Hiiraan State ama Hirshabelle, hadba saa u taqaanaan, iyo Galmudug, waxaan ka dhigayaa dhul wada muraayada oo wadooyinka, iskuullada, horumarka waa yaabaysaa." Ugu yiri: "Adeerow, adeerow, meeshaan wacdarada aan soo wado ma malaysan kartid." Afkiisu iigu sheegay. Maantana wuxuu leeyahay, fartuu qaniinayaa: "Haddaan mar saddexaad madaxweyne noqon lahaa, mar saddexaad, mar saddexaad, Hawiye horumar aan gaarsiin lahaa." Xitaa ma xishoodaan. Wasiirka gaashaandhigga maaragteen, Axmed Macalin Fiqi, dhulkiisa kama warhayo, deegaankiisa shaqo iyo shaqo kuma laha. Madaxweyne Shariif ma aragteen se u rafanayo? Shabeellada Dhexe ka soo jeeda. Wallaahi bilaahi tallaahi, ee dhulka uu aabihii ama familkiisu degan yihiin dhul aad u liito, weliba aynan ka jirin haba yaraatee wax yar oo xitaa qof bini aadana loo sheegi karo. Wax ka qaylo badan Hawiye siyaasiyiintooda ma jiro, dhulkoodana duruufta ka muuqata ma malaysan karta. Ninka ganacsadaha ah inuu dhulkiisa dhisto, dadkiisa wax u qabto, wuxuu u yaqaanaa dembi. Siyaasigana sidoo kale. Baraha bulshada adduunku waa horumaray hadda, dhammaan social mediaha ayaad isticmaashaan. Siyaasiga Hawiye maanta markuu qof social mediaha ka hadlo uu waco, telefoonka qabo maayo, wuu fiirinaa, waa iska daynaa. Caawa markuu hotelka tago uu kusoo wacaa: "Hadaata dadaan la jooga eebow, hadaata dadaan la joogay, waa kaa qaba waay." Ceebo u arkaa. Halka siyaasiga Daarood qofka social mediaha ka hadla intuu telefoonka ka qabto ayuu samecadda u furaya say dadka u maqlaan: "Warin adeer, warii waran, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, waad hadasho, wallaahi wax weyn baad haysaa." Qofka Daarood qofkiisa baraha bulshada ka hadla niyadda u dhisaa, laakiin qofka Hawiye qofka siyaasadda ugu jira niyaddu ka jabiya, waa ku yasayaa ganacsadaha Hawiye, ganacsadaha siyaasiga Hawiye. Laakiin xisaabta ku dar, markuu waco qof aan Hawiye ahayn oo reeraha kale ka soo jeeda, siyaasi Hawiyaha markuu waco, social media uu ka hadla, ama waa Daarood ama waa Digil Mirifle ama waa Dir, telefonka inta ka qabto weliba uu leeyahay: "Waa mahadsantaa saaxib, wax badan baad qabatay, waa mahadsantaa saaxib." Adduunku wuxuu u necab yahay qofkiisa baraha bulshada ka hadla. Hawiye ganacsadaha, siyaasiga dadkooda Ilaahay ku diray. Wallahi anigu In ka badan 5 sano ayaan cod Hawiye ku hadlayay. Maxaan ka dhaxlay, mataqaanaa? Dembina waa igeliyeen, isla markaana waxay iskala weynaayeen inay aniga ixtiraamaan. Ayagoo bahdilan ayaan ummadda Soomaaliyeed qabiil ahaan ku difaaci jiray. Anigu dan kama lahayn, dhaqaale kama rabin, waxba kama rabin, laakiin qiimo la'aan. Habeen hadduu ku waayo, waa siyaasi, waa Hawiye, waa kusoo waca, wuxuu kule: "Eebow, xalay ma qaylin, maxaa kugu dhacay? Eebow, xalay ma adan qaylin, maxaa kugu dhacay?" Adiga dhanba wuxuu ku haystaa qof waalan oo iska qaylaya. Adduunku waa horumaray, laakiin qoladan waxay marayaan 2006-dii soo marayaan. Duni 2026 maraysa, 20 sano oo dibidhac ayaa haysta. Qofka social media ka hadla markuu Puntland booqdo ama Waqooyi Bari booqdo, hadduu xitaa Daarood ahayn, madaxa la saartaa. Isagoo Hawiyaa laga qiimeynayaa maanta Puntland iyo Waqooyi Bari, madaxa la saaranaya. Laakiin qof social media ka hadla markuu Hirshabelle ama Galmudug booqdo, waa la yasayaa. Waxaa le: "War waa kii baraha bulshada ka qayli jiray, war waa kii Hawiye." Waxa ummadda ka reeba horta waa noocaas. Haba iska yasaan qofka social media ka hadla, dadkooda deegaankana waa yasaa, ganacsadahooduna shacabkiisa ayuu yasaa, siyaasigana dadku hogaamiye ayuu yasaa. Maanta waxaad arkaysaa Axmed Macalin Fiqi oo taallo looga dhisay Waqooyi Bari, laakiin Axmed Macalin Fiqi waa ka bahdilan yahay Galmudug, Hirshabelle iyo Banaadir. Sabab? Dadkiisuu yasaaba. Xasan Sheekhaa lamida, Khayraa lamida, Shariif Sheekh Axmedaa lamida. Wax ka tiro badan oo ka taya yar siyaasiyiinta Hawiye uguma imaanaysid. Haddii musharaxnimo la yidhaahdo, musharaxiinta ugu badan ee xilka madaxweyne u tartamo waa Hawiye. Musharaxiinta ugu badan dhulka ay ka soo jeedaanna waa dhulka Soomaaliya ugu liita waay. Xag Alle maaha, waa xaggooda, waa barwaaqo xag Alle, webiyaalaa mara, waa barwaaqo, laakiin xaggooda u ka liitaa. Wixii kusoo kordhan marxaladaha guud ee dalka, isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.